Soomaali weyn meel kasta oo dunida joogtaanba waan idin salaamaya. Waxaan rabaa kelmad inaan ku idhaa nin Dubba la yidhaahdo oo golo aqalka sare ee Soomaaliya joogayo, iminka Hargeysa jooga, madaxtooyada Hargeysa jooga. Horta generationkayga aniga Dubbe waxaa la odhan jiray qofka saaqidkaa la odhan jiray, Dubbe ayaa la odhan jiray qofka hadduu saaqid yihiin waxba aqoon amba ruul, qofka madaxa adag laa la odhan jiray Dubbe. Dubbe kelmad baan rabaa inaan weydiiyo. Wuxuu yidhi Dubbe, 3 sannadood baan doonaynaa inaan Somaliland aqoonsi u helo oo dowlad noqoto oo la fasaxo dowladda Soomaaliya la fadhiisanay, way noo suuro geli weydi. Dee doqmo ma nihin buui, waan iska imid, anuma doqon baana yidhi, stupid ma yimid, waan ka imid oo halkan dowlad madaxtooyada Somaliland buu jooga. Dubbow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adiga iyo intiina beeshina reerka Isaaq ee aqoon-yahankooda rabaa inaan su-aal weydiiyo iyo Soomaali oo dhan. 3 sannadood baad adigu sheegaysaa ood aqoonsi iyo gardarro ku raadinaysa iyo cadaalad darre aad ku raadinaysa Soomaali iyo qaran Soomaaliyeed oo kala go'a oo fractions noqda ayaa 3 sannadood raadinaysa. Marka qalad bay ahayd raadintaadaasi, meelka dhac bay ahayd oo in lagu ogolaada sax ma ahayn. Bal ka waran kuwa 34 sannadood sinaan raadinaya eed haysataan, eed dulmaysaan, eed dilaysaan, eed cadaadinaysaan, eed waxba u ogolayn, hadalka xataa u ogolayn? Last week inan yar oo Samaroon oo Boorama ka hadlay baa la xidhay, saadaasoo kale u hadlay baa la xidhay. Maxaad u malaynaysaa 34 sannadood kuwa cadaalad ka raadinaya eed adigu wax walba tahay, wax walbaba ee dulmaysaan, ee dilka ugu daraysaan? Sanadka guud 23, 24 baad ku disheen Boorama Gadabuursiya ood rasaas la dul joogtaan, cid walba aad dilaysaan. Maxaad u malaynaysaa marka? Maxaad u malaynaysaa kuwaas? Ma stupid ba ee kula jooga? Wuxuu leeyahay hadda la soo joogitaankaagu doqonnimay noqonaysaa. Kuwa kula jooga ka waran, adigoo saa u dulmaayo oon waxba u ogolayn oo wasiir walba adigu qaatay, madaxweynihii adigu qaatay, dhaqaalihii haysta, militarigii, booliiskii, sirdoonkii, ciidamadii, meel walba adigu jooga, kula jooga. Ma doqmaa kuwaas? Ciise iyo Samaroba weli kula jooga, maxay yihiin markaa? Soo dadka aad sheegaysa maaha marka iyagu? Soo stupids maaha? Maxay yihiin markaa ee dilayso? Idin Xamar dadka koonfurta jooga waqooyiga ma dilayn, ma xidhayn, ma ihaanaynin, laakiin idinku ihaano iyo dil baad ku haysaan, dil joogtaad ku haysaan, ihaano joogtaad ku haysaan, cagajiglayn joogtaad ku haysataan. Waxba uma ogolid kuwa idin shaqaynaya, waxba uma ogolid. Wax alla waxaad sharaf iyo karaamadu ogoshaa ma jirto. Marka maxay yihiin kuwaasi? Ma autism baa kuwa idin shaqeeya iminka ee idinka idinla jooga, Ciise iyo Samaroon halkaa idinla jooga, maxay yihiin marka? Adiga le waxaan garanaya, waxaan haddaan la sii joogo waa doqonnimo. Dadkaygii dilay, dadkayga xumaynayo neceb haddaan la joogo waa doqonnimo yidhi. Kuwa dilaya la jooga maxaad u malaynaysaa? Ee xabadda nool nool la dhacaya, eenay waxba u ogolayn, ee hadalka ku qabsanaya, wax kale iska dhaaf, inay hadlaan ku xidhaya, hadalka aan ogolayn, ee second class citizen aan u ogolayn, ee habeenay dharaar dilaya, ee xabadda la dhacaya, eed adigu ogtaad markhaati ka tahay, maxaad u malaynaysaa kuwa idinla jooga ee weliba sidaa idinku niikinaya ee idin raxlaynaya, weliba sidaa idinla jooga, maxay yihiin marka? Ma stupid ba? Ma autism ba? Ma doqma? Maxay yihiin baad u malaynaysaa? Idin wadi anigu doqon mayo, la sii joogi maaye. Kuwa adiga markaa kula jooga maxay? Hargeysa jooga maxay yihiin? Ciisiya Gadabuursiya halkaa jooga maxay yihiin markaa? War annaguna waan bedelay markaa siyaasadeedii, waan bedelay. Laga bilaabo maanta waan bedelay. Shaqayn mayso waxaanaad ku hadlayso, afkanaad ku hadlayso ma dhegaysan karayno, ma aqbali karayno. Inaad ihaano ku sheegto dadkayga ihaanayso ma ogolin. Ood adiguna nin libaaxa oo balaaya ka dhacda iska dhigayo, nin balaaya iska dhigayo, waxaan la dhegaysan kara maaha, waxaan laydinma dhegaysan karaayo. Waxay noqonaysaa qasab in laydinla qaybsado oo wax walba la wada yeesho ayay noqonaysaa. Waxba uma ogolin. Xamar aqalka sare sooniga jooga, idinku aqalka sare aad madax ka tihiin, wax walba lagu ogol yahay. Halkan Hargeysa maxaa la ogol yahay? Waad dulmaysaan, waad dilaysaan, waad xidhaysaan, waad ihaanaynaysaan. Waxaasoo midhan ba waxaa lala qaybsado laleeyahay oon bini-aadamnimo xataa u ogolayn dadka. Wax alla waxaad u ogoshiin ma jirto, xataa human being baanad u ogolayn. Madaxtooyadii baa timid, halkaasaad ka timid, munaafiq baad ahayd, maxaa la idhahdaa, double standard baad ahayd. Qarankii Soomaaliyeed baa lacag ka qaadanaysay, waa tuugaad ahayd. Niyadaadu Soomaalinimo ma ahayn. Kitaab baad ku dhaaratay inaad Soomaali tahay Ood Soomaali daacad u tahay baad kitaabka ku dhaaratay, Qur-aan ku dhaaratay, been baad ku dhaaratay. Hay oo lacag kaga qaadanaysa ummadda Soomaaliyeed. Kuwa halkaa joogaana waa kula midun, adigaa unbay kula mid yihiin. Maxaad u malaynaysaa markaa 34 years dadka kula joogay adiga inaad waxba ogolay, eed wax walba adigu qaadanayso, ee dhiigoodii cabbayso, eed ku naxdeen? Maxaad u malaynaysaa? Su-aashaas nooga jawaab annaga, ka jawaab su-aashaas. Public soo fadhiiso, halkaas kala bixinayso soo fadhiiso. Maxaad u malaynaysaa 34 sannadood dadka kula jooga? Waxaan aad u hambalyaynayaa gabarh Samaroona oo wariyaha oo hadlaysa maanta oo runta ka hadlaysa oo lahayd dalkan hala wada yeesho, qabiil qabiil hoos fadhihi maaye. Ma dhacayso haddeed in la hoos fadhiyo, wax dhici kara maaha. Runtii adiga ayaa sheegay, doqonnimo intaa ka badan lama qaadanayo. Soomaalinimo ayaa rabnaa annaga, soomaalinimaana deeqda, laakiin qabiil inuuna haysto uu dadkayga haysto uuna dulmiyo ma ogolin haddeed, wax la ogolaan kara maaha.